Xilqaamay oo go'aansaday nabadda deegaanka inay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Halkan maanta in dadkaan iskugu yimaadana ayagaa soo gaarsiiyey. Neefkan waad ogtihiin, meeshaani deegaan miyi weeye. Halkii daqiiqaba neef baa xagga aadahaya ama xagga aadahaya. Neefkana nin qori lahoo colaad qaba ayaa iska lahoo daba jooga. Dhibaatada ugu badan iyo fidnada ugu badani meeshii ay ka dhacaysay bay ahayd. Nimankaasi waxay isku xilqaameen oo ay isku xil saareen inay yidhaahdaan, inta wada hadlaan dadkii deegaanka oo ayagii isqabtaan oo magacyo iyo telefoonno iyo Ilaahay maaragtay khayr ku soo dejiyey, inay yidhaahdaan: "Neefkii xagga soo aada annaga noo dir, kii soo baadiyooba aniga ii dir, kii xagga aadana aduu soo qabo." Intaasna waxaa lagu soo gaaray meesha maanta la joogo. War saasoo maaha? Dadkaasi dad qiimo badan oo in lagu shukriyo oo inaan u mahad celinno wixii ay qabteen aan ka shukrinno mudan, soo maaha? Arrintaasi maanta waxay ahayd madaxdayada iyo maamulka labada duq magaalo jooga iyo saraakiisha iyo dadkii shaqooyinkan soo qabtay maanta halkan inay bilado ku qaataan oo ay dhiirigelin helaan. Intaas kadib, meeshani cid walbaa way ka warqabtaa. Waxaa la yidhaahdaa Wadaagsin. Jidkan magacaasuu leeyahay. Waa meeshii fidnada Soomaaliya deegaankii ay ka bilaabatay. Waa meeshii dhibaatada badan ummadda iyada u geysatay. Dadkaani xisaab la'aanta iyo tala la'aanta ugu badan dalka Soomaaliya dadkii ay ku dhaceen weeye. Maanta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maslaxadda halkaan maanta la iskugu yimid iyo garashadiinna inay noqoto xariirtii nabadda meeshii ugu horrayso laga qaato. In maanta aad gacmaha isqabsataan, magicii iyo taariikhdii xumaa oo xanuunka badan noo geystay, walaal la'aanta, adeer la'aanta, abti la'aanta, agoonta, asayda, gabdhaha iyagii xanuujisay. Waxaan Ilaahay maanta ka baryaynaa maanta inay meeshaan ku soo xidhanto, waayo fikirkaani ma aha fikir ku yimid bannaanka ka yimid, fikir ku yimid dowladnimo ku yimid maaha, waa fikir deegaanka ka dhex dhashay. Saasoo maaha? Intaa kadib, meeshaan maantay waa arkaysaan. Ilaahay waxa uu uga jeedo asagaa yaqaana. Roob aan halkaa jirin, aan godad gaarin oo aan bitaalo gaarin oo halkaan iyo habartiil aan gaarin aan meeshaan yartaa soo galay. Maslaxadda Alla uga jeedaa faraweyna. Waxa weeye waa wax aan maanta annaga nala tusinayo, waa cibro qaadasho weeye, waa xisaab u baahan. Waxaan rabaa inaan marka baraarujiyo guddigii shaqaynayey. Roobkaasi markuu meesha yimid, baabuur baa waxay ka keenaysaa dadka 150 kilomitir, 100 kilomitir, 60 kilomitir, 40 kilomitir meeshaana lagu rogayaa. Soo ma jeedaan ba alaabta la rogaayo? Yaa dadkiinni awal wada deganaayoo xoogaaga fahamka ay ka dhexeeyey oo neeficelisku ka dhexeeyey oo taladu ka dhexaysay, taladiinni waa badatay, soo maaha? Xisaabtiinnina waxaa la rabaa inay badato. Marka idinkana xisaabtiinni inay badato, fikirkiinni bato, guddigiinni shaqaynayey iyo siduu u shaqaynayey iyo siduu u fakarayey inuu bato, inaad ku xisaabtantaan nimaan ogeyn xaaladaha aa ku jirtaan inuu roobka soo aaday, nin aan ogeyn inaa qorigii maanta deegaanka halkaan maanta qorigan ku dilayna, halkaan qori baan dhigaynaa, waasyada iyada iyo nabadoonnada iyo guddoomiyaasheedana ku istaaga, qori halkaasaan uga tegaynaa. Qori qof lagu rido, qori qof lagu rido, suldaankaan ka bilaabaynaa, nin kale Cabdiraxgaani iyo nin kale Jeegana waa ku istaagahayaan. Annagoo dhana markhaataan ka noqonaynaa xabaddaba inaana ridayn. Soo balla Ilaahay maaha? Soo tala oo aan qaadanay soo maaha? Ku istaaga, dila guddoomiye kaa la diladna qoriga. Labada guddoomiye aawe? Ku istaag labada guddoomiyada aawe? Ha ku istaageen. Markhaati ka noqda inaan qorigii dilnay, inaan qorigii halaajinnay, inaanna qori dambe qaadanayn. Bal Ilaahay markhaatigiisa aawe? Ilaahay ou markhaati ka ah qori waa kaas, nacallaa kugu yaal.
Meeshaasaan uga tegaynaa, ku soo laaban mayno, waxba ku fali mayno. Ilmahayagiibuu na seejiyey, walaalahayagiibuu na seejiyey, sharafkiibuu na seejiyey, dadkiibuu naga dhammeeyey. Balaayo Alla kuu keen, waa ka tagnay, soo maaha? War maxaad tidhaahdeen? War maxaad tidhaahdeen? War qorigii ma ka tagnay? War gabdhihii aawe? Adinku qori ma qaadaane, qorigii ma ka tagteen? Qorigii maxaad tidhaahdeen? War istaaga hal mar, war kulligiin istaaga. War qoriga, war cadowgaan, war cadowgaan kaalay, kaalay dila, war cadowgaan kaalay dila. Waana dilay, waana dhammeeyey. Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu soo celin. Waa u jeedaan, waa u jeedaan labadii oday iyo labadayadii duq magaalaha ku taagan, waa u jeedaan, soo maaha?